Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxiga ayaa si weyn loogu dabaaldegay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda ciidda sanadkan ayaa ah mid ka duwan sanadihii hore. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Baraawe ayaa bulshada salaada ciidda kula dukaday goob fagaare ah oo ku yaala degmada Baraawe, garoonka kubadda cagta ee Cali Cumar Sheegow. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baraawe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey dareenkooda ee munaasabadda ciidda.
Wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidul Adxaa ayaan waxa weeyaan maantay aan ku tukannay istaadiyomka degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabada ayaan ku ciidnay. Ilaahay baan mahaddaas aan u celinaynaa.
Wallahu minna minkum sala amal kila islam wala yakuna pa maana salamu ya Eid leo chisale Eid ya furaha katika moyo amini katika sportivo chitasalilo na wahudhurile wantu wakulu wakulu mas'uli kana gudomia golka gudomia degmada taliya booliska na shacbi.
Maanta waa maalin farxadeed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda muslimiinta inuu Ilaahay u aqbalo xajka iyo ciidaba kuwa ka haraba, ayaguna un dib ay u tegi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ilahayna naga aqbalo soonka iyo salaada. Dadkana ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Ilaahay ku gaarsiiyo.
Kadib dukashada salaada ayay mas'uuliyiinta bulshada kula dardaarmeen inay u naxariistaan masaakiinta, sidoo kalena garab istaagaan laamaha amniga. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si guud ugu hambaliyey ummadda muslimka ah munaasabadda ciidda awgeed.
Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baraawe. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta caalamka meel walba ay ugu sugan yihiin, khaasatan reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan maanta oo aan la ciidayo reer Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Ayaan waxaa idinka soo leenahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay sanadkoo idil. Sanadka hijriga waa bishii ugu dambeysay oo maanta gabagaba sii mareysa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan reer Baraawe aan kala qayb galno ciiddii Ciidul Adxa, annagoo weliba kaga qayb galnay fagaaraha weyn ee istaadiyaha kubadda cagta ee Cali Cumar Sheegow, halkaasi oo isugu yimaadeen dadka reer Baraawe guud ahaantiisa, salaada ciidan ay ku wada tukadeen si jamaaco ah. Farxad weyn ayay ii tahay maanta, aadaan ugu farxay. Marnaba ma aana filaynin jawigaas saas u degan oo nabdoon oo dadka dhan ay isugu imaanayaan in saas aan ugu wada ciidi doonno, balse Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadsan. Marka labaadna maamulka degmada iyo hay-adaha amniga ee degmada ku sugan ayaa sidoo kale ku mahadsan. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta iyo gabdhaheenna intaba ayagana waa ay ku mahadsan yihiin oo jawiga nala ilaaliyeen, inaysan dhibaato ka dhicin ama nabadiidka aysan kusoo dhuumanna qayb weyn ka qaateen, ayagana waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolka Shabeellada Hoose oo dhanna in amnigiisa saas iyo si ka wanaagsan uu sugnaa doono.
Jawiga sanadkan ee munaasabadda ciidda Carafo ayaa ah mid ka duwan sanadihii hore, waxaana si isku mid oo nabadeed loogu wada ciiday dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.